Munaasabadan oo lagu xusayay maalinta dadka dhimirka qaba ee adduunka oo maanta oo kale laga xuso 10-ka bisha 10aad 2019, waxaana munaasabada lagu qabtay hoolka shirarka Hotel Botan ee magaalada Boosaaso, waxaana qabanqaabadeeda lahayd Home Social Development Organization oo loo soo gaabiyo Hosto. Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta xaruntaasi, dhaqaatiir ku takhasustay daweynta xanuunka dhimirka, madax ka socotay wasaaradda caafimaadka Puntland, dadka kasoo ladnaaday xarunta iyo weliba marti sharaf kale. Haddaba ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlay aasaasaha xarunta dhimirka Boosaaso, Suldaan Maxamed Geelxoor, kaasi oo ka sheekeeya qaabka la tacaalidda bukaanada, isagoo fariin garab istaag ah u diray dadka dhimirka ka xanuunsan.
Waxaa loo baahan yahay marka inaynu si gaara dadka u xanaaneyno oo u daryeelno. Ilahay Qur-anka wuxuu leeyahay kaanama axyaa jamiican, ninka qof nooleeya oo isagoo bini aadamka nooleeya bay ka dhigan tahay. Marka waa ajir weyn runtii. Maantay maalinta loo asteeyey caalamka oo dhan nooma aha maalin aanu leenahay maalinteeda wey, lakin waxaan leenahay maalintaasoo kale waa maalin dadka ugu qareemayno. Weliba astaanta meesha ku taal waxaa weeye dadka istahluukeynaya oo dhibaataysan in loo dadaalo, loo qareemo.
Ditoreso Caaisha Maxamed Muuse iyo weliba Doctor Cabdiqaadir oo labaduba ka mid ah dhakhaatiirta ka shaqeeya dadka dhimirka ka xanuunsan, waxa ay ka sheekeeyeen hanaanka lagu daweyn karo bukaanada iyo weliba bilowga xanuunada dhimirka waxa sababa.
Waxaan ka shaqeynayay dhimirka muddo 5 years ah, wax dhibaataana kalama kulmin. Dadka waxaan ku boorinayaa, dhimirku waa wax la daaweyn karo, waa sida TB-da, malaariyada, typhoidka, waana laga daaweysmay oo dad badan baa ka daaweysmay oo hadda ka shaqeeya magaaladooda ka shaqeysta, alxamdulilah. Anigu hadda waxaan joogaa u badnahay farac ka furan Qardho.
Runtii maadaama aan nahay dad muxuu ahaa waddan dhibaato badan ka soo daashaday, xanuunadana hadda sidii loo wado ay marayaan number aada u sarreeya, oo hadda roughly estimatekii ugu dambeeyey WHO ay sheegtay saddexdii qof inuu qof uu qabo xanuunada maskaxda, runtiina aysan haysan dadka intooda badani daryeelkay u baahnaayeen. Waxaanu ugu talagalnay inaynu xasuusino dadkaasi, muxuu ahaa dadka muxuu ahaa Soomaaliyeed, madaxda mujtamaca, ganacsada kulli, in dadkaasi numberkaasi aada u sarreeyo.
Maamulaha xarunta dhimirka Boosaaso ee Geelxoor, Cismaan Cali, ayaa dhankiisa waxa uu ka warramay tirada bukaanada xarunta ku caafimaaday iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen.
Xarunta dhimirka Boosaaso ama Boosaaso Mental Health Center, statisticska last 10 yearkii ugu dambeeyey, dadka especially ragga waxay ahaayeen ilaa iyo 2000 oo qof. Sanadkii hadda ugu dambeeyena oo sanadkan lagu guda jiro sii dhammaanayana, waxay ahaayeen bukaanada xarunta soo gaaray 556 qof. Dadkaas inta xarunta ka baxday waa 495 qofood. Xanuunada dhimirku way soo laalaabtaan oo bulshadu way la socotaa.
Qaar ka mid ah dadkii ka soo bogsooday xanuunka dhimirka ayaa goobta ka jeediyay hadallo kooban oo ku saabsan isbeddelka noloshooda.
Maantoo kale, leanna maantoo kale annaga ma noo astaysan tahay, waa maalinta dhimirka adduunka. Haddii aan taa waxaa ini soo qaato tusaale, waxaa ini ah anoo kale haddeer anigu waxaan xanuunsanaa muddo gaaraysa aad muddo 10 sano ah. 5-tii sano ugu dambeysay baa waxaan qaatay dawooyinka ama la soo xiriirayba xaruntan hadaba ugu weyn magaalada ku taalla, Boosaaso Mental Health. 5-tii sano ugu dambeysay iyadan kusoo noqnoqonayay. Alxamdulilah, haddeer waxaan ka helay caafimaad aad fiican, waana waxaan ahay qof aad maskaxdiisu haddeer u shaqaynayso.
Yaraantaydii aad iyo aad waxaan u jeclaan jiray shoobkabiriista, dukaan xaafadeed. Dukaan xaafadeedkii marka waan ka shaqayn jiray, shaqaalaan ka ahaa. Sidaan usoo jeedi jiray baa waxay ugu noqotay hurdo la-aan. Hurdooyin badan baa waxay ugu noqday baaqi. Sidaan hurdo la-aantaas ugu sabraayay, marka dambe waa ku xanuunsaday. Waxaan imaaday xarunta, arrintii baan doctoorka u sheegay. Wuxuu yidhi dawooyin aad ku seexato oo hurdo ku siisa ku siinaya, shaqada maalintiina shaqayso, habeenkiina seexuu yidhi. Suuqii baan ka ganacsanaya, waana ku caafimaaday. Waxaan ugu mahad celinayaa doctoorka, hadduus ahaan lahayn hurdooyinkaas inaan u dhintaa laga yaabi lahaa.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay Xildhibaan Maxamed Abuukar oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Boosaaso.
Cidda isu xilqaantay in Ilaahay uu barkeeyo idinka dadkiina jiranaana iyo kuwa jiranaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay idinka dulqaado, aanu inuu ku soo celin, inta caafimaad qabtana Alla u siyaajo. Ummadda Soomaaliyeed ama reer Puntland waxaan leeyahay, war meel sadaqad lagula baxo oo u fiican waxa weeye dadka dhimirka in la taageero oo qolo walba taageero. Wasaaradda caafimaadku hadda wakiilkeedii degmadu wuxuu yidhi waa taageeraynaa. Annagana degmadu haddii Ilaahay idmo waxaan ku boorinayaa in maamulka iyagu uu taageero, insha Allahu biidnillahi alkariim.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha caafimaadka degmada Boosaaso, Siciid Faarax Beer.
Run ahaantii waxaa bogaadin mudan Suldaan Maxamed Muuse Geelxoor iyo tiimkiisa oo aan anugu ku magacaabayo isxilqaamayaal oo kaalin weyn kaga jira arrintan aad moodo in bulshada intooda badan ay ka seexatay. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay kaalin adag baa ku jirtaan, waxaad xaq u leedihiin in laydinku garab galo. Haddii aan la awoodinna waxaad xaq noogu leedihiin inaan idin bogaadinno.
Soomaaliya ayaa ka mid ah waddamada dagaalada sokeeye ay ka dhaceen ayna ku badan yihiin dadka ka xanuunsan dhimirka, kuwaasoon aan helin daryeelkii ay u baahnaayeen.